Maaweel gabayaagii reer Nugaaleed baa waxaa laga hayaa: weligiiba waa caytamaa, ceelnimuu liqayee lama cuno ciyiga waa beriyey oo caafimaad ma lehe in calaacashaa tima qarshaan coofka hawlulin. Inagumeednimada la doonayo in laga baxsado ee laga cararo, astaanteeda koowaad ama calaamadeeda koowaad waxa weeye ninka furimaha dagaalka wax isaga celin waaye ee lagaga adkaado ee intuu cararo sida dumarka buur intuu fuulo ama geed dheer soo caytama ee dadka caaya. Waa astaanta koowaad ee calaamadda inagumeedkan uu doonayo Been Madow inuu ka baxsado, wayna ka muuqataa. In Garaad Jaamac Garaad Cali kula hadlo coofka hawlulin waa calaacashaasoo antima ka soo baxeen, waa qodob. Qodobka xiga, haddii ay xadhkaha goosto iyo xerada uu joogo xaaraan iyo nijaas buu arlada xuli yaqaanaaye, xayawaan madow baa ka dhigan ee xadhigga maasoohdo. Mar haddii cayda iyo aflagaadada lala kala xishoon waayo, weliba magaca qabiil iyadoo lagu hadlayo la isula badheedho, si qaawan in loo wada hadla ka fursan mayso, waa khasab. Laba dhilooyinku ka shabahaa, labana ibni xaaraanku ka shabahaa, labana ibliiska iyo shayddaanku ka shabahaa. Laba dhilooyinku ka shabahaayo, dhudhummada haddii aan la galay dhooqadiiyo ceebta inantii dheg iyo qurux lahayd ee dhowrsan gurigooda, waa inaan dhalaal been ka dhigo oo dhiiqo geliya. Gabdhaha jecel gabadha wax ka xumaataa waxay jeceshahay gabdhaha adduunka ku nool oo dhan in wax ka xumaadaan, si ay mujtamac ay ku dhex noolaato ay u hesho oo sideeda nabar iyo boogi ku wada taallo. Taa dhilooyinkuu kala mid yahay. Masale kalena dhilooyinku ka shabbahaayo, dhadhama cayrsiga iyo dhayalku aflagaadoodka. Intay meeshaa dhadhamo ku og yihiin isaga iyo dhilooyinkuba wax ka ammaan iyo orod iyo labis iyo hubqaad wacan, maalintay hadhaaga u dambeeyey ogaadaanna wax kaga dhiirin aflagaadada meesha shalayto dhadhamada ay ka leefleefayeen ee ka cunayeen. Makhraati cad waxaa u ah Xasan Sheikh buu shalay ammaanaya oo la joogay. Hadhaaga u dambeeyey markuu ogaadayna wax ugu hadhayna aflagaadu idaacadaha la fadhiistay Hawii oo dhan oo wuxuu samaynaya waynu ogeyn. Muuse Biixi buu shalay caayayey, maantana wuu ammaanayaa markuu xoogaa ka balaqsaday. Masaladaana dhilooyinka buu ka shabahayo oo uga egyahay, labana ibni xaaraankuu ka shabahayo oo uga egyahay. Macsida maxaarimta in laga macsiyaysto dadka muxrimka kuwa ama caarkaaga iyo afxumada. 80-aadkii Maxamed Cali Barre oo bihiina Samatara oo nin Dhulbahanto Dhaalaya Axmeda bakhaarkiisu xamaalka ahaa, isaga iyo Caaraba. Caarana bakhaarka intuu usoo dhacay buu jabsaday, markaasaa Ceerigaabo lagu xidhay. Kanina eeddadii Ruba buu farxumeeyey oo uu garciyey intuu kufsaday oo ka sinaystay. Waa eeddadii Ruba, waana sababta markii dambe uu East Africa ugu cararay ee waddankaba uu uga tegey. Ibnu xalaalku maxaarimtu waxba kama doonto. Afxumaduna, wiil yar oo wariyaa baan dhegaysanayay maalin dhoweyd oo intuu su'aal weydiiyey ku yidhi: "Yaad boqor u tahay?" Oo uu ku yidhi: "Hooyadaa bahalkeedii baanu boqor u nahay." Marka afxumada iyo kasanaysiga maxaarimtana, subxaanallaahiye, ibna xaaraankay isaga eg yihiin, labana ibliiskay isaga eg yihiinoo abaalka dhaca iyo isku dirka nabiimiyanimada. Abaalka dhaca, hooyadii waxaa loo guursaday si uu isagu buurta uga soo dego, maadaama aabbihii buurta iyo awowgii buuraha ay ku cidiya beeleen, si ay hooyadii bannaanka ugu soo rogto markuu abtiyaal yeesho baa hooyadii loo guursaday buur madow ama been madow. Wuu ka abaalka dhacay oo habeen iyo maalin yaduu gogoradda haystaa caayaya caarkeedii iyo sharafteedii iyo qabiilkeedii caayaya. Abaalka dhaca ibliiska bay iska shabbahaan iyo shayddaanka. Isku dirkana ibliiska iyo shayddaanka iska shabbahaanoo dabkii Ceelafweyn iyo Ceerigaabo uu ka shiday wakaa wali qiiqaya ee Sacad Yoonis iyo Baho. Qodobna waxaan ka odhanayaa nasabiyadda iyo dhalashadan meel la fadhiisan weyday ee soo noqnoqotay. Aad waxaa ugu badan waa lay dhalay, hebel annagaa dhalay, heblaayaa noo dhashay, heblaayo annagaa dhalay. Waa run, dadku is wada dhalay, laakiin annagaygan hadlanaa ka soo jeeda toddoba awoowe. Laakiin Isaaqii aanu isdhali jirnay ee ayeeyooyinkaya ka soo jeedeen, Isaaq la yaqaan oo isku kalsoon oo aan isbedelin oo aan habeenna Oromo noqon, habeenna Irir noqon, habeenna Bini Haashim sheegan bay ahaayeen. Laakiin Isaaqa maanta nool ee adigaagan maxaarimtaada duluca haysta iyo Muuse Biixi, midna boqorka u sheeganaya, midna madaxweynaha u sheeganaya, aad caqliga u tihiin, idinkaan garanayn cidda aad tihiin oo baadidoon ku jira. Ma aha waxaanu annagu samaynayno.
1987-kii baa mid Habar Jeclii gebiyey. Markaasuu gabaygiisa wuxuu ku soo daray "Waxaanu nahay Irir." Markaasuu haddana 1991-kii wuxuu tiriyey gabay kale oo uu ku sheeganayo Bani Haashim inay Carab yihiin. Labadaba Abwaan Yuusuf Suusle uga jawaabay. Nin la yidhahdo Abwaan Yuusuf Suusle baa labadaba uga jawaabay. Mid walbana tudaca uu ka yidhi wuxuu ahaa gabayga 1987 qaybtiisa ku saabsan abtirsiinta. Abwaan Yuusuf Suusle wuxuu ka yidhi: "Ogaaskiiyo majeerteenkanaad ehela tuugayso, Abiskuul amaadin iyo geri aniya reer diini midna maad ammaanayn markaad eedda falaysa inee Warsangeli ujeeddada guracan ka aqbali waaya. Ilbaxnimo hadday leeyihiin uurka kaa garaya, okholaha rag kugu diidanba Awdal kaa xigee markaad aragtay iyo doorjabkiyo aayo xumadiinna abtirsiino beenaad Hawiye kula aroorteena Irir baa ku jiitiya nimaan aabbahaa dhalina. Haddii aad Abgaal oo dhan iyo ayla kor u dhaaftay, haddii aad Abgaal oo dhan iyo ayla kor u dhaaftay, berritana abboo raaca, waad orod badnaateene." Halkaa masale shaacir baa ku jirta. Wuxuu sheegay abwaanku berritana inay Oromo sheegan doonaan oo dhalashada reerkani aanay meel fadhiyin, iyagana loogu dawgalay wax cidii hilba cidhin ay saaraysa aanay ahayn oo iyagu afkooda ay isku qalayaan. Ma dhacday mise ma dhicin? Berritana abboo raaca, waad orod badnaateene. 87-kii buu inoo sheegay abwaanku nasabiyadda dhalasho ee reerkani inaanay meel la fadhiyin oo ay geedi tahay oo isla iyagu meella aanay u oggolayn. Berrina aynu arki doonno iyagoo Oromo sheeganaya. Ma sheegteen mise ma sheegan? Indhihiinna idin macallina, waa kuwa maanta Oromo sheeganaya. Ma nasabiyaddooda markaa idin wax ka sheegtay mise iyagaan meel lagu oggolayn oo geedilla ah? Isla 91-kii ninkii gabayga 87-dii ku sheegtay inuu Irir yahay, gabaygii isla 91-kii uu ku sheegtay inuu Bani Haashim yahay, wuxuu kaga jawaabay isla Abwaan Suusle: "Hawiye iyo Daaroodba waa haaba soo jirayee labaduba hiddaha loo og yahay ee hore ma diidaan ee aduunbaa habeen iyo dharaar haybu geediya heerwadiinnu Irir bay ahayd heelladii shalayee waataad Hiraab iyo Abgaal hooyo la ahaydee maantana hadaaqaagu waa Haashim baan nahay hayaan badanida maad abtow meelun ku hagaagtay. Ma annagaa nasabiyadooda wadnay oo geeddi ka dhignay mise iyagaan meelba u oggolayn? Marka farta lagu fiiqo ee lagu qayliyana moodaya in la aflagaadeeyey oo la caayey. Hadday cay tahay nasabiyaddiinna in wax laga sheego, idinku dhulka u oggolaada, cidi idin maagi mayse. Waxaan ku soo afmeerayaa dhaqan xumo iyo caqli xumo iyo hiddo xumo midna kugula yaabi mayno oo Ilaahay wuxuu kaaga dhaliyey baho bahaad uga dhalatay. Xigmad Soomaaliyeed baa ahayd: saddex kama sarrayso, caqli biciido, orod jiireed iyo abaaha duqeed. Xigmaddaa fasirkeeda idinkan idiin dhaafayaa. Anna waxaan ku soo afmeerayaa: haybtaada adigaan aqoon iyo reerka aad tahay ee asal dhimaan ahayn baa ka luma odayadiisii iyo weydinka hayaanka ugu jira heedhayaan nahaye ee Oromo haybsanaya iyo Xabashi heer weyna hana eersan idinkaa ku dhacay hogarka ceebeeda. Ma annagaa annagu haybtiinna geediga ka dhignay mise annagaa idiin diidnay asalka ciddii aad sheegan jirteen inaad ku adkaysataan oo halka aad ku nagaataan? Ila soco, ila soco waxgaradow.